Useful English phrase you should use today. Saddex phrase oo English ah muhiim ah oo ay tahay inaad isticmaashid maanta. Waxaa idin barayaa saddex jumladood oo muhiim ah oo English phrase maanta ay tahay inaad isticmaashid. Phraseka koowaad, the phrase number one is "Let's agree to disagree." Let's agree to disagree. Let's agree, aan isku raacno, to disagree, inaanan isku raacin. Used, waxaa la isticmaalaa, loo isticmaalaa, to acknowledge, in lagu qiro, a difference, farqi inuu jiro, of opinion, ee fikrad, kala duwanaansho afkaar inay jirto ayaa ereygan lagu qiraa, and suggest, iyo in lasoo jeediyo, suggest, in lasoo jeediyo, moving forward, in horay loo socdo, moving forward, in horey loo socdo, without further argument, iyadoo aanan dood dheeraad ah la gelin. Macnaha shay ayaa la isku qabsaday, marka kala aragtiduwanaanshaha in la qiimeeyana waa la rabaa oo markana barnaamijkan laga sii socdo. Example, tusaale: We have different political views. Aragtida siyaasadeed oo ku kala duwannahay. Waxaan haysanaa aragti kala duwan oo siyaasadeed. We have different, oo ku kala duwannahay, political views, aragtida siyaasadeed. But let's agree to disagree, laakiin aan isku raacno inaanan isku raacin, and focus on, aan diiradda saarno, finding a common ground, inaan meel dhexa isugu imaano. Finding a common ground, inaan dejinno xaaladda oo aan meel dhexe isugu imaano oo aan ku heshiino, arrintanna laga sii socdo. Phraseka sidaasaa loo isticmaalaa. Phrase number two, phraseka labaad: It slipped my mind. It slipped my mind, maskaxdayda ayay ka siibatay, ka simbirraxootay. It slipped, waxay ka siibatay, my mind, maskaxdayda. Used, waxaa loo isticmaalaa, to express, in la muujiyo, that you forgot, inaad hilmaantay, or failed, ama aad ku guuldareysatay, to remember, inaad xasuustid, something, shay. Example, tusaale: I'm sorry, waan ka xumahay. I'm sorry, waan ka xumahay. I completely forget, gebi ahaanba waan hilmaamay, to bring, inaan keeno, the documents, documentiyada. It slipped, waxay ka siibatay, my mind, maskaxdeyda. Waan hilmaamay waay. It slipped my mind, waan hilmaamay. Good. Phraseka saddexaad: I'm on the same page. Isla page aan taaganahay. Pageka adiga aad taagan tahay ayaa anigana aan taaganahay. Used, waxaa loo isticmaalaa, to indicate, in la muujiyo ama la tilmaamo, that you understand, inaad fahamsan tahay, and agree, aad ku raacsan tahay, with someone's perspective, qof ideadiis ama fikradiis, or plan, ama qorshihiis. Macnaha waan kugu raacsanay markaad dhegeysid ayaa la isticmaalaya. Example: I think, waxaan u malaynayaa, we should prioritize, waa inaan hormarino, customer satisfaction, qanacsanaanta macaamiisha. I'm on the same page as you. Aniga pageka aad taagantahan taaganahay oo waa isku raacsannahay kala horumarinta qanacsanaanta maaragtay macaamiisha. Waan kugu raacsanahay. We are the same page, waa isku raacsannahay. Are you on the same page? Nagu raacsan tahay. Marka sidaasaa isticmaalaa. Saddex saddex ayaan idinkugu soo bandhigi doonaa phraseska muhiimka ah ee inta badan la isticmaalo. Muuqaalka share garee, la wadaag asxaabta kale. Haddii aad doonaysid luuqadda Ingiliishka inaad baratid, ila soo xiriir. Waxaan ku hayaa buugaag kala duwan oo latest update ah. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.